Ciladaha ugu badan ee ardayda la kulmaan marka ay cinwaan samaysanayaan ama marka ay cinwaankooda rabaan inay galaan waxaa ka mid ah saddex ayaan kusoo koobi karnaa inta ardayda aan kala kulannay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ardayga in laga dalbado verification. Marka waxaa qasab ah markaad isdiiwaan gelisa kadib inaad verification samayso. Sidee baad verification u samaynaysaa? Emailkaaga ayaad furaysaa, emailka kuu imaado ayaa la rabaa click inaad samayso. Bal aan ku tuso emailada ardayda u tago ee verificationka marka laga dalbanayo. Emailka verificationka boxkaaga markaad furto, waxaa ku imaanayo email verification. Kaliya maxaa lagaaga baahan yahay? In aad ku dhufato qaybtan, inaad ku dhufato, click bas samayso. Ciladaha ugu badan ee ardayda la kulmaan taas ayaa kow ka ah. Cilada labaad ee ardayda la kulmaan waa in ay ka galaan cinwaankooda dhowr meel. Siyaasadda Share Xirfad, ardayga waxaa loo ogol yahay in uu laba meel ka galo ciwaankiisa. Hadduu laba meel ka badan ka galo, waxa weeyaan ma yeelayo marka saddexaad, awood uma yeelanayo uu ku galo profilekiisa. Tusaale ahaan oo kale, ciwaankii aan isla sameynay ayaan laba meel, laba browser ayaan ka galay. Kani waa browserkii saddexaad. Markaan galo, maxaa iisoo baxayo? Waxaa iisoo baxayso, tusaale ahaan oo kale, aan geliyo mxareed, aan geliyo, kadibna aan usernamekii geliyo, passwordkii ayaan ka wadaa. Okay, aan ku celiyo. Okay, markii passwordka iyo usernameka aan geliyo, haddii aan dhaho login, haddii aan dhaho, waxaa iisoo baxayso in ay usernameka ama passwordka uu khaldan yahay. Okay, sifa aan u hubsanno khaladkaasi waxa uu yahay, qeybtan windowgan intaad iska xirto, waxaad imaataa footerka, qeybta ugu hooseysa imow. Qeybta ugu hooseysa markaad imaato, waxaad ku dhufanaysaa loginkan halkan kaaga soo baxayo. Loginka markaad kaaga waxaad qortaa, tusaale ahaan oo kale, usernamekaagi mar labaad qor. Waxaan rabaa inaan ku tuso cilada ku haysata maxay tahay. Okay, waxaan gelaynaa qeybtan ayaan gelinaynaa usernamekii iyo passwordkii. Usernamekeena waa sax, passwordkeena waa sax, laakiin waxa aan sameynay waxa weeyaan meel ka badan ayaan galnay, in ka badan ayaan galnay. Aan ku celiyo mar labaad, tusaale ahaan oo kale. Hagaag, Okay, aan dhaho. Waxaa kadib markii aad geliso kuusoo baxayso qoraalkan ayaa kuusoo baxayo: "You have exceeded the maximum number of active login session allowed per user." Waxaad dhaaftay xadkii loogu talagalay ardayda userska ee isticmaali kareen. Laba meel unbaad ka geli kartay, haddana meeshii saddexaad oon isku dayay inaan ka galo wey. Marka waxaad samayn kartaa, calaamadan ayaad clear ku samayn kartaa. Clear aan ku samayno. Waxaad leedahay meelihii hore oo dhan iga saar. Markii mar labaadaad ku celinaysaa, marka calaamada ku dhufato, mar labaadaad ku celinaysaa. Marka waxaan leenahay, tusaale ahaan oo kale, okay, aan geliyo. Hadda waxa weeyaan waxa uu ku gelaya profilekaagii ayaad awood u yeelanaysaa inaad gasho. Soo cilada labaad ee ardayda la kulmaan waa in ay ka galaan dhowr device, ay ka galaan laptop, laba laptop ama laptop iyo telephone ay ka galaan, mid saddexaad ayna ka galaan, ama the same laptop inay browsero kala duwan ay ka galaan, afar browser oo kale, laba browser, midka saddexaad markuu ogolaanayo. Cilada saddexaad ee ardayda la kulmaan waa marka ay ilaawaan passwordkoodii ay ilaawaan. Marka ardayda hadda maxay sameeyaan? Qeybta WhatsAppka ayay kala soo xiriiraan howlwadeenada Share Xirfad, isagoo awoodo inuu bedesho. Diyaar ayaa u nahay ardayda inaan wada caawino. Haddaba sidee ayaan u bedeli karaa cinwaankayga passwordkiisa haddaan ilaawo? Okay, waxaad imaanaysaa qeybta loginka ayaad imaanaysaa, qeybtan hoose "Forget your password" ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, inta waxaad gelinaysaa emailkaagii ayaad gelinaysaa inta. Markii aad geliso, waxaad leedahay reset password. Marka aad reset password aad samayso, waxa aa kuu imaanayo email. Meesha waxaa lagu leeyahay, adigoo raalli ah, emailka aan kuu soo dirnay fur, emailka aan kuusoo dirnay fur. Sifa aad u furto, marka waxaad u baahan tahay emailkaaga inaad furto. Marka aniga already emailka halkan ayaan ku furay. Kadibna waxa weeyaan waxaad furaysaa messageka ku imaaday. Waxaa lagu leeyahay usernamekaagii ayaa lagugu yeeraya. Okay, qof ayaa isku dayay inuu passwordkaaga bedelo. Haddii aad rabto inaad bedesho, meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Marka calaamadan linkigan buluug ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, inta waxaad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa passwordka cusub ayaad gelinaysaa. Hubso passwordka aad Gelinayso inuu yahay mid aad taqaano. Kadibna waxaad gelinaysaa passwordka, mar labaad ayaad ku celinaysaa. Markii aad labada aad samayso ayaad waxaad leedahay reset. Tusaale ahaan oo kale, hadda aan geliyo, aan dhaho okay, aan geliyo password aan hadhow xasuusto. Okay, aan geliyo. Okay, aan dhaho okay, aan geliyo passwordkaasi, kadibna aan confirm gareeyo. Okay, passwordkaygii hore ayaan ku celiyey. Bal aan fiirino waxaa noo soo baxayo. Kadib waxaa kuu soo baxayo in uu lagu bedelay the same passwordkii hore ayaan ku celiyey sifa aan u hilmaamin. Qaabkaasi ayaad ula tacaamuli kartaa ciladaha kula kulmi karo. Number one, hubso in email lagu soo diray verification lagaga baahan yahay haddii aad geli kari lahada ciwaankaaga. Hubso in aad qeybta device-yadii loogu talagalay limitka inaadan dhaafin. Haddaad dhaaftay, inaad clear garaysa waaye. Okay, tan saddexaad, passwordka haddii uu aad ilowday uu kaa khaldan yahay, qaabka aan hadda usoo sharaxnay ayaad ku bedeli kartaa.